Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Waana Kaltuuna oo idin salaamaya meel kasta iyo meel walba aad joogtaan, bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee dunida dacaladeeda joogta. Maanta waxaan idiin waday barnaamij kolley dhanka wacyigelinta gelaya oo runtii in fara badan, fara badan, fara badan oo ay daawan doontaa waxa ay ku qaadan doonto, ku waantoobi doonto, iska joojin doonto waxyaabo fara badan oo khalkhaldan oo baraha bulshada, ma aragtay, dadka Soomaalida ah. Ilayn iminka waa tan laysugu yimi, barihii bulshadii baa laysugu yimi. Dadkii waxay ku wada jiraan telefoonka yar ee mataqaana gacanta lagu sito, ka Australia jooga, ka America jooga, ka Africa jooga, ka Yurub jooga iyo ka Carabaha jooga, intuba de waxay isugu imaanayaan mataqaana telefoonka yar gacanta lagu sita isugu imaanayaan. Marka dadkii waxaa isbaranaya dad yacni kala nooca, kala dabeecada, kala situation ku wada nool oo de yacni aad yaabaysid. Sometimes baa fagariir kugu dhacaya moogta. Bahalka telefoonka la yaraadana iminka muddooyinka ugu dambeeyay aad iyo aad ayaynu isticmaalnaa runtii. Soomaali haddaynu nahay, waa yeelkii, ilmihii yaraa iyo kii weynaa iyo kii dhexe, dhammaanteenba telefoonkii baase la wada sita, la wada isticmaalaya. Marka barnaamijkan maanta aan idinkala hadlaya waxa weeyaan barnaamijka falcelinta bulshada ama falcelinta bulshadu ay soo celiso Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaan? Sidee baan anigu u arkaa runtii? Waxyaaba fara badan oo iga yaabiya. Marka waxaan soo qaadanayaa program yar oo aan daawaday, gabadh live intay soo gashay doonaysa ummaddeeda inay la qaybsato feelingkeeda iyo waxa ku dhacay iyo waxa ay tabanayso. Dabeetana marka ay liveka furatay, ay soo fadhiisatay, wixii meesha ayada ah ka qabsaday iyo waxyaabahan indhe indheeyey, waxyaabahan meesha ayada ah ka arkay ayaan doonaya horta maanta inaan la qaybsado. Waan doonayaa weliba commentkii loo qorayay inaan ilaa iyo afar ugu yaraan aan kasoo qaatay, aan dabeetana halkan bal hadda idinka sheego qaladaadkiina. Laga yaaba in fara badan oo ay daawanaysaa inaa adinkoon u fiirsan, adinkoon ogeyn waxaa qoraysaan ummadda Ilaahay de inaa mataqaanaa khaladaad aad iyo aad u fara badan iyo xadgudub aad iyo aad u fara badan aa iska qortaan oo meelaha mataqaanaa aa dhigtaan. Waa waxyaabo aad iyo aad u fulxun. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha la iska wacyigeliyo ee laysu sheego waxaan inuu khaldan yahay, this is wrong, waxyaabaha gacanta layska qabtay layska joojiyo ayay kamid tahay. Inagu laakiin waynu ignore karaynaa. Soomaalida inta faraha badan waxaynu rahnaa commentka eegin, ignore garee, ka soco. Waa qayb waalida ka mid ah iyada laftigeeda, ma fahamtay? Because qofka biniaadanka waa nool yahay, feeling buu leeyahay, indhuu leeyahay, waxbuu akhriyaya, waxna wuu arkaya. Dabeetana wuxuu arkayay haddii wacyigelin laga bixin waayo oo laga hadli waayo oo ummadda laga joojin waayo waxyaabahaas, dee waxa weeyaan wixii wuu sii soconaya. Dad fara badan, fara badan waxyaaba caynkaasoo kale way taabanaysaa, wayna ku soconaysaa. Marka commentka aad soo qoraysaan ayaan doonayaa maanta bal hadda afar xabo inaan isu taago. Programka aan ka hadlayay, gabadha commentka aan kasoo qaatay ayada ahna programkeeda ka hadlaysay, waxaan doonaya si waadaca bal hadda inaan idinku dulmaraan idin sheego. Intaanan commentka idin sheegin oo aanan mataqaanaa programka inanta aan kasoo qaatay aanan isdul taaginin, Soomaalida waad aragteeno dadka liveka soo fadhiisanaya kamaradaha, ama wariye ha ahaado ama social activists ha ahaado, suu doonaba ahaadee, qofka usoo quudhay inuu soo hor fadhiisto kamarad ama wejigiisa uu kamarad hor keeno oo la hadlo bulshaweynta Soomaaliya, qofkaasi lagama yaabo inuu dhacdhac fara badan uu leeyahay, because qofka wejigiisa markuu kamarada hortaalo waxya fara badan buu xeeriyaa. Laakiin qofka kamarada gadaashiisa fadhiya ee mataqaanaaye aan kamarad haynin, aan islahayn dad baa ku arkaya, waxba ma xeeriyaan Soomaalidu runtii. Wax allaaliya waxay doonaan bay ku hadlaan, wax allaaliya wax mataqaanaaye kusoo dhaca maskaxdooda ayay farahooda ka qoran mataqaanaa ay yirahdaan. Marka waxaan leeyahay be careful. Programka caynkan oo kale wacyigelinta bulshada iyo falcelinta mataqaanaa soo bandhigaysaana oo dhaawac adiga dib kugu noqonaya, ogsoonow, oo waxaana aad gacantaada ku qoraysaa waxaad ogaataa inuu yahay dhaawac adiga dib kugu noqonaya inuu yahay. Mana doonaya inuu videoga sii dheeraado. Marka iminka barnaamijka aan inta yar wacyigelinta aan kasoo qaatay ama aan inantii liveka ku jirtay aan kasoo qortay qaladaadka meesha ayada ah ka dhacay ayaan doonaya midya laba haddii inay isu kidu taago. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Maalin dhaweytoole baraha bulshada anoo iska dhex socdaa ayaa waxaan arkay gabadh ku jirta live. Gabadhaasi waxay doonaysay inay ka waranto qaabka nolosheeda ay u nooshahay iyo waxyaabihii soo maray iyo waxyaaba fara badan ay tabanaysay. Dabcan ayay doonaysay dadka inay mataqaanaa la qaybsato oo liveka usoo fadhiisatay.
Gabadhu markaa waxay ahayd biniaadanka Ilaahay, dee dadku isku wada mid maaha, abuurta Ilaahayna mataqaanaa waa wada qurux badan tahay, qof kasta Ilaahay sibuu abuuray. Gabadhu laakiin waxay ahayd gabadh yara buuran oo chubby ah oo xoog iyo xoog mataqaanaa ilaa xad u buuran bay ahayd. Waxay ahayd gabadh yacni de biniaadanka markay soo agna waxay nahnaa qof waa qof Ilaahay qurux u dhameeyey, qofna waxay nahnaa alla qofkaasi yacni de waxay ahayd gabadh yara foolxum bay ahayd. Afkaan u diidaya inaan ku dhufto foolxumade, gabadh yara foolxum bay ahayd. Haddana iyadoo sidaasa ayay haddana dee awoodeedii waxay siisay iyo tamarteedii iyo kalsoonideedii waxay siisay inay dadkeeda intay soo fadhiisato, yacni tabashadeeda iyo waxa ka dhex kuuxaya gats ay dee halkaa kala hadashay u sheegto ayaa mataqaanaa ay ku dhiiratay. Programka marka ay gabadhii soo gashay, yacni si aad iyo aad u degan wanaagsan, aad iyo aad aan uga helay bay gabadhii u hadashay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baa idin salaamayaa. Ummadda Islaamka ayinta Soomaaliyeed ay igu xidhan baa idin salaamayaa. Niman yahow, tabasha ayaan qabaa. Waxaan horta Ilaahay u mahad celinayaa, bay tiri, Ilaahay quruxda iyo caqliga iyo tamarta uu Ilaahay iigu deeqa ilaysiiyey, Ilaahay baa ugu mahad celinayaa, bay tiri. Intaa markay marinaysay hadda gabadhaas wax khaldan ba ma sheegin basically. Yani waxay tiri waan salaamayaa, Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa hee quruxda iyo caqliga iyo tamarta Ilaahay uu siiyey, maasha Allah tabaarak Allah. Intaa markay tiri isla markiiba comment baa lagu bilaabay aan aad iyo aad ula yaabay. Nin Cabdi Yubbe nin la yidhaahday u qoran tahay baa isla markiiba wuxuu usoo qoray comment uu weliba farta aad iyo aad u waaweynuu yiri hala akhro, ha akhrido gabadho ama indhaheeda ku dhacaan. Ayuu wuxuu usoo qoray: "Naadhilo, quruxna ma lihid, quruxna ma haysatid, ee ka bax meeshan ayaa," buu soo qoray. Runtii aad iyo aad baan commentka ula yaabay. Waana nin oo Cabdi Yubbe ay qoran tahay. Gabadh Soomaaliyeed ayuu u sheegaya kuley naadhilo, quruxna ma haysatide, ka bax meeshan ayaa buu ku yiri. Inay qaldan tahay commentkaasi inuu wanaagsan yahin kale, bal hadda dhankiina laga yaaba Cabdi Yubbe laftigiisa inuu daawanayo, bal hadda isaga laftigiisa dib baynu u raacdayna waan weydiinaynaa gaadska siiyey gabadh Soomaaliyeed meel soo fadhiisatay intuu farihiisa kaa qaado inuu qor ku yidhahdo quruxna ma haysatida, meesha ka kac. Horta quruxda Ilaahay weyna waaxidka ah ayaa mataqaanaa qofkan abuurtay, ku faryaraystay, siduu u abuurayna way ku qanacsanta. Waxay tiri Ilaahay ayaan u mahad celinaya quruxdan iyo caqligan bay siiyey. Runtii adigu waxaad soo haysataa malaa inaad qurux badan tahay, si quruxda si kalead u aragtaa, laakiin quruxda waa inside qofka bini aadanka ee wuxuu yahay ay quruxdu tahay. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo kalsoonida Ilaahay ku siiyey iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey kaa buuxda ayaa qurux la yaradaa, laakiin outlook qofku siduu egyahay qurux lama yaraahdo. Taasna Cabdi Ibobar haddana waxaan aad iyo aad u rajeynayaa commentka dambaad inan Soomaaliyeed u qoraysid ee aad isleedahay u qor waxyaabahan oo kale inay ka duwanaadaan oo aad nin yacni magaca nina wadseetaa inaad yar xishootid. Halkan waxaa kasoo booday gabadh la yidhaahdo Nasteexo ayaa halkan kasoo booday. Waxay tiri siday cadhaysan tahay oo kale gabadhan ay wax ku samaysay ama gabadhan ay ku gaftay ayay Nasteex halkan kasoo booday. Dabeetana waxay qortay laga yaaba inaanaysa aqoonba, markaasuna ku aragtay iyadoo live ku jirta, isla markaana way cadhootay Nasteexo, dhiiggeeda cir ku maray, sidii laba qof oo isdilay oo beri hore ay isugu dambeysay oo kale ayay iska soo jartay. Naayaa, naag yahay foosha xuni, naag naayaa, waxay tiri naag fool xun baa tahay ee xishood naayaa. Waa cadho, waa comment cadho ku jirto oo aad dee bini aadanka Ilaahay marka mataqaanaa psychologiska marka aad maskaxda bini aadanka baadhid, qofka markuu kuleeyahay naayaa, markuu kuleeyahay waa qof kuu cadhaysan, yacni oo amaad iminka isdisheen ama aad wax u geysatay ama aad wax ku tiro kale ayaa kugu odhanaya naayaa. Marka Nasteexa waxay muujisay cadho aad iyo aad u weyn. Mid ka cadhaysiisan ma garanayno gabadhan. Dabcan waxaan filayaa 80% ama 90% inay markaas ugu horreysay lifeka ku aragtay gabadhaas iyada ku jirta, laakiin aad bay cadhootay. Haddana halkan waxaa kasoo booday nin la yidhaahdo Warsame Cali. Magacu sitaa bay jiray Warsame, magacaad siatid, magacyada Warsame iyo aad baan u qadarin jiray, laakiinse waxaa kaa soo baxay aad qortay disappointment. Halka Warsame Cali halka kasoo booday wuxuu yidhi adiga yacni gabadha ku sheegaya, adiga weligaa nin heli maysid. Waxyaaba iga yaabay moogtay. Wuxuu ku yidhi nayaa, adiga weligaa nin heli maysid buu ku yidhi. Yaa foolxumay. Xagga dambena wuxuu ka raaciyay foolxumay, adiga weligaa nin heli maysid, foolxumay. Horta marka ugu horeysa gabadhaas intaan dhegeysanayay, nin baan raadinaya afkeeda kamay odhan, nin baan rabaana afkeeda kamay odhan.
Laakiinse Warsame caqligiisa unbaa siiyey oo maskaxdiisii kasoo dhacday inuu markuu gabadhan arkay uu isiritan weligeed nin helmayso u sheegtee, uba sheegtee, maga uba qoro, weliba far waaweyn intaad ugu qortay u sheeg, waxaad ku tahay ayaa weligaa nin helmaysid. Warsame, aad iyo aad baa kuula yaabay runtii. In yarna waan raacin doonaa markaan commentka ugu dambeeyaan akhriyaan, mataqaanaay, aan inoo soo bandhigo. Iyadana halkan waxaa kasoo booday waa wax gabadh la yidhaahdo oo ku qoran tahay Farxiya Cabdi ayaa halkan kusoo socotay. Waxay tiri Ilaahay, Ilaahaygii, waxay tiri Ilaahaygii ku abuurtay. Haddaba ku Ilaahaygii ku abuurtay bay tiri, eed ma lehee, indhihii ku arkay ayaa ayaan daran. Ilaahaygii ku abuurtay, waxay tiri, eed ma lehee, indhihii ku arkay ayaan daran. Aad iyo aad, aad iyo aad. Inanta Farxiya Ali ay u qoran tahay iyo Warsame iyo weliba Cabdi iyo weliba inanta Nasteexa, afarta comment aan meesha kasoo qaato. Weli comment aad iyo aad fara badan oo weli qalifsan oo aad iyo aad foolxun baa meesha marayay, laakiin waa afartii dabcan aan siri isla markaa isheeda ku dhacday ugu waaweynaan markaa soo qabsaday bay ahaayeen. Runtii waa waxaan aad iyo aad ula yaabay qofka bini aadanka ah marka aad usoo gashid ama aad daawanaysid. Horta marka ugu horeysa adiga ayaa iskeenay meesha, kaligareeyey, damcay qofkan inaad daawatid. Qofkani kuma yaqaano, kumuu caayin, family memberskaaga ma yaqaano, meel kaamuu soo gelin, haddana cadho aad iyo aad u weyn baa muujinaysaa iyo weerar aad iyo aad u fara badan. Wax kale oo aa meesha mataqaan kusoo qoraysaan ma jirtee, qofka bini-aadanka ah outfitgiisa iyo sida Ilaahay u sameeyey iyo abuurtiisa ayuunbaa meesha ku qoraysan. Qof kasta, mid kasta wax leedahay waa fool xun tahay, fool xumooy, qurux ma lihid, nin ma helaysid, naayaa meesha waxyaaba caynkaasoo kale fara badan oo aan aad iyo aad ula yaabay. Markaa Soomaaliya programkan waxaan usoo qaatay ayaan maanta programkan u sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa programkan programka cadhada rabbaaniga ah meel alaaliyo meelay ka timi aanad garanaya, haddana aad iska sideetada xambaarsansan tahay. Dadkan binaa waxaan hubaa intan meesha soo gashayba cadho ay gabadhan u qabaan inaanay uba qoraynba commentkan, laakiin cadho ay iska xambaarsan yihiin oo rabbaaniya inay commentkan u qorayeen. Midda kale, laga yaababa inaanay sogoynba commentkan markay qorayeen, waxay qorayeen inay wax xunba tahay laga yaaba, iyagu relief ku dareemayeen, islaayeen cadhada rabbaaniga idin saaran xaggaa dhigtaan oo dabeetana ay mataqaanaa cadhadoodii ay ku release gareynayeen. Marka runtii waa wax aad iyo aad iga yaabiyeen. Haddaan anigu haddaan iska soo qaado baraha bulshada, dee waan soo galaa live, waan soo galaa, dee waan ku jiraa baraha bulshada. Waa ogtay inaan weriye ahay, inaan weriyanimo ka sugo, haddana baraha bulshada yacni aan aad iyo aad u isticmaalo, aan soo galo. Waxaad arkaysaa sometimes dad kuusoo qoraya wax madaxaagu diiday, aad yaabaysa qofkan tolo, yani xitaa qof intaad qori u qaadatay qof aad ka dishay, xitaa cadhada caynkaasa kulama iman karo moogta ya, cadhada caynkaasoo kale kuma iman karo moogta. Gabadh baa maalin dhowtar waxay iisoo qortay TikTokta, anuuna ahaa TikTok telefon ku jira. Gabadha xagga hoose waxay igu soo qortay, ya naya waan ku aqaanaa meesha degan tahay, waa inoo tahay, Ilaahay ilya baal hay kaa saara bay tiri. Aqaani, I don't know who she is, I don't know meeshay degan tahay. Weligay yaalahay maanaan kulmin, weligay yaalahay mataqaanaa wax beer sunna lah oo labadayada iskugu maanaan iman. Haddana eeg caqligeeda iyo maskaxdeeda wuxuu siiyey gabadha aad halkaa shaashada ka aragtay, aanad aqoonin, aqoon aanad u lahayn aragtideeda waxay ka hadlaysay iyo aragtideeda. Haddii aad diiday, waxaad tirahdaa aan ilya baal ku saaro. Adduunku saa uma shaqeeyo, adduunku saa uma shaqeeyo. Yacni adduunka waa la isdhaliilaa, adduunka maxay tahay, waa laysa soo bandhigaa, adduunka waxbaa laga wada hadlaa. Laakiin qof ma aragtay cadho un iska xambaarsan 24 hours ka dad cadho un si toosa oo la lugeynaya? Soomaali ka hor weligii ma arag. Waan idinka waaninayaa, waxana wacyigelin weeyaan aan idiin wado. Cadhadan aa xambaarsantihiina la wareegeysaan, horta marka ugu horeysa iska dhiga, relief dareema adigoo relief ah oon cidna cadho u qabin. Dadka biniaadanka ah u tag, wax la sheergaray. Marka il caafimaad qabtaa ayaad ku arkaysaa wixii qofka biniaadanka kuu sheegayay ama wixii meesha ka socday, il caafimaad qabtaad ku arkaysaa. Laakiin haddaad cadhaysantahay, gebigaagu full aad tahay, sileeda cadhadan xaggaa dhigtaa ood qarqarxaysid 24 hour sevenka, qofka biniaadanka aad u tagtayna il caafimaad qabta waxba kulama qaybsanaysid. Waa waxay Soomaali sal u dhigi laadahay, waa waxay Soomaali u fadhiisan laadahay, waa waxay Soomaali wanaag u dareemi laadahay. Way qofkii israada in yaroo wanaaga curi, wuxuu arkayaa kumanaan kun oo cadhaysan oo shandada cadha ah xambaarsan oo sidaa u xumbatuurayo, meel allaaliyo meel lagu soo dilay iyo meel lagu soo weeraray aanad gelin. 24 hour sevenka way ilmeynayaan, way ooyayaan, way xumbatuurayaan, saasay u yaacayaan. Ayaa arkay ku habsanay imka Soomaali saasay isula wada habsatay, ma fahamsan?
Dabeecaddii bay iskala habsatay. Xumaan waxaan ahayn oo la wado oo la jiidaya ma jirto. Waana de waxaan idin akhriyay marka, waxaan aan imika idin akhriyay midhan imika weeyaan, ma fahanteen? Marka aad baan idin salaamaya. I hope inuu programkan idin anfaco. Intiina xumaanta wada, intiina caaytanta, intiina xumaanta xambaarsiisan, intiina carada xambaarsiisan, waxaan rajaynayaa in aan mataqaanaa programka iyo barnaamo kaloo fara badanba oo aan soo bandhigo inaa shandadaha cadhada ay iskaga dhigtaan oo dadka caafimaad qaba, dadka bini aadamka u tagtaan, wax la qaybsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.